Waxaa maqli jiray dhiikac dhiikac hore dhabanahays dambay leedahay. Subaxa saakiyay tiibaa i hortaagan. Soomaaliyey, bal ninkaani muxuu la oynooyaa hadda hala weydiiyo? Maxaa ka maqan gabadhu? Maxay ka wadataa Faaraxow kulligii?
Ninkan iyo xaaskiisa waa lasoo kala kaxeeyey, naagtu waa la qariyey, waxay ku nool yihiin Finland. Dowladda Finland maxkamadeeda go-aankaas gaartay. Gabadha halkaana lagu soo qariyey, wuu soo baxay, gaariyuu soo qaatay, iyadii ilmaheedii halkaas u taagaya, iyadan halkaasay ka duubeysaa. Dambiga gabadha maale mase wiilka?
Asxaabteeda meel kasta aad joogtaan, waxay idin tahay oo idiin wanaagsan. Aad baa idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan la ay isii boodgareysaan. Layaab, waxaan arkay wiil la wareejinayo aaladda TikToka iyo gabar. Gabadha hadalkeeda dhageystay, laakiin ninka asigoo dhahayo "Ilaah baan kugu deeyay, Yurubna waa joogtaa" dhahayona waa arkay. Gabadha waxay leedahay: "Aniga iyo ninkan waa isqabnay, ciyaala isku heynay, dowladii Finland baa maxkamad isla fuulnay, Finlandaa joognaa, maxkamada isla fuulnay, maxkamadii baa noo go-aamisay inaanan issoo wici karin, inaanan gurigeyga oo imaan karin, inaanan ilmo isku keeni karin. Maxkamadii baa bisteemeysiyay leedahay." Dhageyso arrinkan. Aabbahaas kolley ay maxkamadda sidaasiti ay u go-aamisay ee gabadha sheegayso, waxaa u malaynayaa aabba kheyra mas-uul ah inuu yahay. Ileen xaqa way simaan wadamadan reer galbeedka, aaday u simaan xaqa. Marka ninkii waxay dhahday: "Haddaa jidka maraayo video layga qaadaya," tiri, "sawir meeshaa maraayeen, dowladii way isoo qarisiiyey," dhahday. Qofka markii lasoo qariyo telefoonkiisa ma helaysid, adreeskiisana ma helaysid, qofkaaseti waa la qarinayaa. Luuqada wadankeena haddaa ku sheega, dad badan oo garanayninaa jiro. Waa la qarinayaa qofkaas, ma la arkaayo, qof la arkaayo ma ahin meesha uu ka joogi wadankaas. Dowladii oo sidii usoo qarisay ee dadkii eheladiisii iyo qaraabadiisii ahaayeen ay ninkii u keeneen, ay adreeskii u keeneen, oo intuu soo baxay oo gaari soo qaatay oo adreeskii soo gashtay GPS, oo gabadhii iyo ciyaalkeedii laga qariyay, maxkamad go-aamisay oo og yahay, oo gaari intuu soo kaxaystay oo gabadhii gurigeeda imaaday, asoo telefoon sidaas u haystaa, gabadhiina korkaasay ka duubeysaa. Aabbahaasiti kow, ma asigaa dambiga iskale? Labo, ma naagtaa iskale? Saddex, ma dadkaa iskale? Waxaa dhihi karaa aabbahaas aabba xisaabtamaayo ma ahin. Kow, wuxuuna ku xisaabtamaynin dambigii uu galay. Marka ka raali ahaada, kow, sheekadayaa idiin wadaayaa, taleefon ay soo gala, raali noqdo. Ninkaas nin fikiraa moosan noqonin oo shalay maxkamad baa gabadhan isla korteen, caruurtaana u go-aamisay, waana lagaa kaxeeyey, meelaa la geeyey moosan dhihin. Labo, dadkii ehelkiisa ahaay oo qaraabadiisii ahaay bohol bay kusii ridayaan, oo wiilkii gabadhii laga soo kaxeeyey la keenay meeshaan, asay adreeskeedii iyo meeshay dowladii kusoo kaxeysay ay usoo sheegayaan. Dadkaas ayagana dambiyay ku jiraan, wiilkiina dambiyay geliyeen. Haddii xaqiiqada lagu helo, gabadhaaneti dowladay u qarsan tahay, taleefonkeeda waa la qariyey, adreeskeeda waa la qariyey, magaceeda ma arkaysid, amnigeeda si loo sugo. Ninkanna ilmahan iyo naagtan waa laga soo kaxeeyey, ma fahmi? Marka waxaa qurux badneed in shalay gabadhan uu hayso waayey oo ilmihiisii la korso waayey, ay isfahmi waayeen, ay maxkamad isla koreen, maxkamadii go-aamisay in gabadhan iyo ilmaheeda ninkan laga fogeeyo, oo ninkaana ilmihiisa booqasho xataa uusan ku arki karin. Ma ahin in maanta gabadhii u macaati. Haddii shalay ilmihiisa, siday dadka ku hadlayaan, waxay leeyihiin ilmihiisii wuu hayse waaye, cunugiisii oxygen u baahan ugu qabo waayey, booliiskiibuu ugu yeeray ay leeyihiin.
Shalay heerkaas gabaraa isla gaarteen, maanta sidee? War gabdhaha Soomaaliyeed, haddii ninka rajo uga jiro, in yar oo rajo oo ugu jiro, way haysanayaan, ma daba calaacalayaano. Mid iyo laba iyo maahin, inta badan go-aanay hoos ka gaartaa. Laakiin inta ay reerkeeda celi karto, ay isku fiiri karto, ee inta ka mari karto, oo ifahanku leedahay, oo adigana aa fahmi weysid ee go-aan kaa gaarto, macsalaama. Almiina waxay roon tahay naagta in adig go-aan ka gaartid iyada intaysan go-aan kaa gaarin. Markaas inay kuusoo laabato waa laga yaabaa mid mid kamid ee dumarka, laakiin inta badan hadday go-aan gaaraan ma soo laabtaano, go-aankooda kama soo laabtaano. Sidaas bay u gudgidinayaan, u gudgidinayaan, jaa intay kula joogaana lugna waa ugula jirtaa, lugna way kala baxsan tahay dhooqada. Marka maxaa ku geliyey? Naagow aroosyaa la dhahay, naagaa lagu daray, naaguu guursaday, reerou leeyahay, reerkiisaas moo iskaga faatixeysta. Gabadhan shalay wayba kala tageen, waaba laga raray. Ayada waa la weydiiyey su-aasha, waana dhageysan doontiin. Waxaa la dhahay, kawaranaa la dhahay, heblaayoy, ninkii ma ku furi? Mayay tiri, lacag ayuuto ah oo igu xujeeyey oo 8000 oo lacagta karoon, karoon ma ahayn, lacagta oo yuurada, 8000 oo karoon, adi $8,000 waaye, 100-ka dollar iyo 100-ka eero isku hal waaye, oo igu xujeeyey oo ayuuto ahayd. Haddaynan isinin ma furaayi gabadhaanu dhahay ay dhahday. Marka sidaas ayadoo ah, shiiqaqaa u tagiyay dhahday, diinta way weyn tahay, waa lala hadlay. War gabadhan shalay reeraa aheedeena, ilmahan isku hayseene, lacagna kuma lahaa kartid, ayuutana kuma lahaa kartid, nololaan miskiin darsaneedoo famil isqabaa aheedeene, gabadhan iska fur. Woo diidi, waa laiga fasaqay muddo 3 sano kadib ay dhahday. Marka wiilkii gabadhii waxay dhahday hooyadiis aa ku nooleeday dhahday wadamadan oo Sweden ay ka yimaaday. Waxay isku daydayay dhahday waa waan aniga familkeyga iyo familkaas iyo hooyadiis. Hooyadiis xataa ay dhahday ayadoo cagajugleyn ku jirto, sida ay sheegayso, annaga ma ognin, xag goobjoogna maanan ahayn. Waxay dhahday waxay isku dayday in hadalo xoogaa oo culeys ku jiro oo kii ah inaan sii gala ma rabo, ee igu dhahday naagaa ku daraa wiilkayga, wiil 20 jiraa ku daraa, hadaana naag 20 jiraa ku daraa haddaadan ku noqonaynin camal, raalli ahaada, wiilaa ku daraa ku te hilmaha hadalkuma jiro. Marka gabadhii ayadana waxay ku jawaabtay, anigaba mahabar waayeelaa ahay, 20 jirka maxaa ii diiday nin 20 jir ah? Waa hadal gar ah. Marka hooyooyinka gabdhaha dhalay ama wiilasha dhalay, famil markay noqoto xoogaa yar inay maradaada ilaalsatidaa fiican. Hooyaba haddaa tahay, waa soo martay, markastane cunugaada aanan u garbeynin gardarada. Intuu gardaran yahay cunugaada yac aad tiraahid, haddii laga gardaran yahayna aada u sheegtid. Waxyaalahaasna waxay soo galayaan wadamadanit sida Sweden oo kale. Cunuga 9 sano markuu soo gaaro, waxaa jirta buug lagu soo diraayo oo ka sheekeynayo cunuga isbedelkiisa, magaciisigiisa. Haddii cunugaas matalan hadaluu ku wadaa, hadalkia ka dhageysa weysay ama uu su-aal badan yahay, aada tiraahid warkan su-aal badana, su-aasha naga jooji aada tiraahid, cunugaas wuxuu noqonayaa cunug kusoo dhiiranaynin ama cadkiisa dhacsanaynin. Yacni jaa 9 jirka waxay ku leeyihiin oon kagala jeedaa markaas dhibaatadii maskaxdiisa wax alaal maskaxdiisa soo gaarto, sidii cajaladii duubayaan ay dhaheen buugga Swedishka qoray, saasay leeyihiin. Cunug kasta oo 9 jir gaaro, famil kasta cunug markuu 9 sano u gaaro waa loo soo diraa, boostaa loogu soo diraa cunugaas noloshiisa ise u noolaa lahay, isaa u kori lahayd iyo barbaarintiisa, gabar iyo wiilba ku qoran, halkaasaa ka tix raaceysa. Waalidiinta qaar way aqriyaan, qaar qashinka iskaga ridaan. Intay aqriyaan xataa cunuga loo dhiibaa. Cunugaas buuggaas waxaa ku qoran cunugaas noloshiisa dambe ay anfacayaan waxyaalaha oo ku qoran. Haddii cunug lasoo abiyuusi jiray oo waalidkiis daryeelka koritaankiisi ma kara raali ahaa ay Wax kas qayb kasoo noqon waayeen. Hadhow gadaal family markoo yeeshto, mid la abuusayo uu noqonayo, cunug cadkiisa dhacsanayo ma noqonayo. Swedishkaa dhahayo, anima dhahooy, buuggaa uu ku qoran yahay. Marka waxaa fiican ilmaha xataa in aan qaab qurux badan aan u korino oo maskaxda ka korino ilmaha. Ma ahayn xataa inaan ka korino dhar, cunto, meeshuu jiifo lahayn. Cunuga waa akhlaaqiyan inaad u korisaa, waa inaad diiniyan ka dhistaa cunuga, waa in aad u sheegtaa cunuga, waa inaa maskaxda.
Haddaan bas raacayo, haddaan hablo ciyaalka meelaha lagu dheelsiya aan joogo, sawirre iga wada qaadayaan, ma fahamti?
Isaga ciyaalka, isaga reerkooga.
Haa, sawirre iga wada qaadayaan.
Isaga waa reerkooga.
Intay marowsaa ilmihii saanay u wadaa.